Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa koobka Euro 2024, guruubyadii xal lasoo gabagabeeyey, Copa America Argentina oo difaacana labada ciyaar guuleysteen usoo baxeen quarter finaalaha. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka Beberis ku xadhan, waxyaabaha gossipka iyo xanta laga hadlayo, kulamada caawa la ciyaari doona iyo waxyaabo kaloo xiisa badana barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, kusoo dhawaaw, subscribe noo saar. Waxaa marka waad ku bilaabanaa sida caadiga barnaamijkeena ku bilaabanaa question of the day ama su-aasha idin kugu talagalnay ee maalin kasto. Haddaba su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: CR7 taariikhda waa kan ugu goolasha badan markay noqoto dhanka xulalka, oo dabcan qof la tartami kara male. Waxaa sheegteen xulka ugu jeceliyay oo goolasha ugu badan uu ka dhaliyay ama shabaqooda uu gaarsiiyey ayaa laka doonayaa. CR7 iyo xulku adduunka ugu jecelyahay goolasha ugu badan uu shabaqooda gaarsiiyey. Waxaa rajeynaya in lasoo tuuri doono. Weliba taageerayaasha Ronaldo waa yaqaani xulkaas soo tutuura ee xulka goolasha ugu badan uu shabaqooda uu gaarsiiyey. Bal marka hore aan ku bilaano Euro 2024. Xalayto dabcan Ingiriiska way soo baxeen, laakiin waaba lagu dhagayen sida loo jeexjeexa male kartiin. Ingiriiska waxaan ka cabsanaa ciyaartooyda in iska daayaan banooniga. Xalayta markay 0-0 la galeen xulka Slovenia, waxay ka caawisay horta akhbaarta fiican aan ku horumarno in gruubkooda ay kaalinta koowaad kaga dhamaystaan. Sidoo kaletana wadadii rafka aheedoo laga wada cararayn ay ka badbaadeen, meel kale wareegga 16aad ay aadeen. Waddo waxay mari doonaan iska macquulo, Talyaaniga ugu adagbo sida hadda muuqato, oo ay ku gaari karaan final, laakiin waxay ka badbaadeen wadada ay ku jiraan martigeliyaasha Jarmalka, wadada ay ku jiraan Spain, wadada ay ku jiraan Faransiiska, wadada ay ku jiraan Portugal. Intaas oo 16-ka markii la bilaabo, bugbaxda la bilaabo, linekaas hal dala laga rabaa final usoo baxo. Marka Ingiriiska xalay group kaalinkooda kaga dhamaysteen, waa ka badbaadeen meeshaas balaayada ka jirto, dhinaca kale aadeen. Marka taas good news u tahay. Laakiin Southgate xidigihiisa awal waxaa ku dhaganaayeen kuwa ciyaaraha ka faalloodee heer xalay waxay gaareen taageerayaasha ay kusoo tuuraan cabitaanada wax lagu cabay iyo la aflagaadeeye, naga taga la dhaho. Southgate waa yaab xalay wixii ku dhacay. Mar kale xidigaha Ingiriis kulligood flop ay noqdeen. Bellingham oo kale xalay sidii laga rabo uu noqon waaya, inkastoo dabcan Kobbie Mainoo oo kale iyo Cole Palmer iyo xoogaa la amaanay markii ay contribution ciyaarta ku yeesheen. Arnold waa la fariisiyay, ninkii la keenay Conor Gallagher ka darnaa, haafkii gudaha lagu soo cuno garoonka. Hal qof oo fiicnaa Ingiriiska male, daala ka muuqdo. Xale Ingiriiska marka waxay u xiisaan xilliga summerka inay aadaan, waa daalan yihiin. Laakiin si kastoo Ingiriiska loo eedeeyay ugu dhegan yihiin Gary Neville iyo Ian Wright iyo ninkii ahaa, nin kasta ku dhegan, Alan Shearer ku dhegan, Gary Lineker, nin walba wuxuu iska qof aragti soo jeedana wuxuu leeyahay saan haddii la sameeyo saana fiican. Kuwa waxay leeyihiin horta meesha qaran maba joogay, hal iska dhaaf, banooni la daawan kara ma, very boring, waa banooni aad u liitay ciyaarayaan, laguma raaxaysan karo. Taageerayaasha xitaa waxay leeyihiin inta aan kasoo baxan Ingiriiska Jarmalka imaana, ma waxaa inaad daawana u imaana leeyihiin. Xalay waa la turiyay ciyaartooydii, macalinkii Southgate wuxuu leeyahay marka isbedel kale aan sameyn doonaa wareegga 16aad. Hadda dabcan Netherland ay ku aadan yihiin ama isbedelada caawa imaan doona sida ay xaaladda noqoto, walow almost Netherland ay ku aadan yihiin, laakiin waxay ku xiran tahay caawa final resultiga labada guri ugu dambeeya markii la ciyaaro kadib ay Ingiriiska cidda rasmiga ku aadan la ogaan doonaa. Waa Euro wareersan. Waa dhibaatada keenan waxay tahay, saaxiibayaal, in afar dal kaalimo saddexaad lagu soo qaadayo. Jinijinia loo sameeyey, xitaa laba dal oo kaalin labaad laisku aadina weligeed lama arkin. Switzerland labaad kusoo baxeen iyo Talyaaniga labaad kusoo baxeen, qoortaa laisku geliyay. Marka Euro waxaa ka socda wax shactira oo xeerkii banooniga naqaana ka baxsan. Marka Ingiriiska ilaa hadda waxaa leeyahay marka caawa natiijooyinka soo baxaya sugan doonaa ciday ku aadayaan, inkastoo Netherland u badan tahay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, markii la fiirsado groupkii xalay, Denmarkna waa soo baxeen kadib markii 0-0 Serbia kala tageen. Serbia waaba iska hareenba oo laba dhibcood waxay u taraysama. Novak Djokovic xitaa ciyaarta wuu daawanaya, laakiin xulkiisa ninka tenniska legendiga wuu caawin waayey, 0-0 lagu kala tagay. Danishkii Slovenia min saddex dhibcood yeesheen. Saddex dhibcood markii la wada yeeshay, natiijo ahaan labadooda barbardhacay galeen. Farqiga goolasha isku mid ay ka yihiin, dishibiliinka isku mid ay ka yihiin, min lix digniin ay qaateen, min lix jaale. UEFA marka waxay keeneen tartanka dhan inta laga baxay waxaa la dhahay isreeb maxaa kusoo baxdeen labadiina. Isreebkii waxaa kaga sii darnaa haddana way isku dhawaayeen, hal waday ku wada jiraan, haddana isku reebka group ay ku wada jireen. Slovenia garoonkooda 1-1 lagu gale, Denmark markii la tagan 2-1 ay ku badiyeen. Saasa waxaa la Slovenia marka isreebkan ka fiicnaaya ee iska har. Slovenia marka si lagu raabay waa banooniga cadaalad darro waa, laakiin cadaalad darro lama dhigi karo. Waxaa laga yaaba agreementiga in waxaa marka hore lagu heshiiyo la dhahay goal differencega head to head la fiiriyo, dishibiliinka la fiiriyo, intaas dii la isku mari waayo kadib la dhaho isreebkii laga soo baxay dal walba soo kusoo baxay in la fiiriyo ayaa noqotay arrinta. Marka waxaa dhacay oo la yaab Slovenia ku hareen. Denmark hadda waxay ku aadan yihiin Jarmalka ay ku aadan yihiin, waa la hubaa, confirm waay. Denmark iyo Jarmalkan waa isku aadan yihiin. Bal aan soo qaadano Yuurada ilaa hadda yaa isku aaday, maxaa dhiman Yuuradankii ugu wararka badnaa. Waxaan ugu wacan afarta dal ee lasoo qaadaa kaalimaha saddexaad kuwa ugu dhibcaha badanaa keenay.
In ilaa hadda dalalka qaarkood oo soo baxeen xitaa aan la ogeyn ciday ku aadan yihiin. Hadda Spain waxay sugan doonaan kaalin saddexaad group E ama F dalkii ka galay Spain ku aadan yihiin. 30-ka June Spanishka ciyaari doonaan. Jarmalka Dortmund ay joogaan, waxyaaba la xaqiijiyey. Germany iyo Denmark isku aadan, confirm waay. Portugal oo kaalin koowaad kusoo baxeen caawa ciyaaraan waxay sugan doonaan saddexaad group A ayaa ka gale, ama waxaa laleeyahay dabcan group C saddexaad yaa lagu soo qaaday ee ku aadayn. Markii la fiiriyo Faransiiska, ayagana waxay ku aadaan dalkii kaalinta labaad ka galo group E ayay ku aadan yihiin. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Austria oo soo baxeen, ayagana waxay ku aadan yihiin dalkii kaalinta dabcan labaad ka galo group F ayay ku aadan yihiin. Ingiriiskana waxaa hadda cad inay ku aadayaan saddexaad group D ka galaya, Holland ka galeen waa lahayaa, iyo group E saddexaad ka galeen, labadaas midkood ay ku aadaan. Meeshan waxaa waaye wararka adduunka jiro. Switzerland iyo Talyaanigana confirm way isku aadan yihiin. Marka intaasa hadda meel noo taalo, wixii kaloo kasoo baxna caawa markii lasoo gabagabay Yuurada ayay noqon doontaa jaantus dhammaystiran inaan heli doono. Bal caawa kulamada la ciyaara ugu dambeeyaan soo qaadan E F, kadib waxay noqonaysaa guruubyada way dhammaan doonaan tonight. Marka caawa yaa dheelaan fiirina, saaxiibayaal. Markii aan eegno guruubyada caawa la ciyaarayo, gruupka waxaa ugu daranba horta group E markii aan soo qaadano aada laisugu dhegan yahay, sababto ah wax hadda kala baxayo ma jirto, sababto ah kulli waxay leeyihiin saddex dhibcood leeyihiin. Slovakia, Romania isku aadan 7da fiidnimo xilliga Geeska Africa. Ukraine iyo Belgium waa isku aadan. Afartan xul mid kastaba saddex dhibcood haysta, waa la iska kala badiyey. Caawa marka kala reebtay noqon doontaa. Group F markii la fiiriyo, Czech iyo Turkiya kulankooda waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Africa, halka markii la fiiriyana ciyaarta kale Bortuqiiskii u dhexeysana xul kubadda cagta Georgian waa isla 10-ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Meeshan Bortuqiiska waa soo baxeen, Turkiya iyo Jaga wax shaxaadaan, waa arki doonaa ciddii labaad gasho ama saddexaad kusoo baxda. Marka saasa qoorta laisugu jiraa. Aan sugano tonight markay resultiga dhamaadaan oo natiijooyinka xulalka soo wada baxaan kadib ayaan heli doonaa isku aad dhammaystiran. Halkaas sheekada marka aan ku haysano Yuuradan kii ugu layaabka badnaa noqday. Markaan waxaan diiradda saarana, saaxiibayaal, beberiska Ingiriiskana wax kale oo ma saarnaba. Ingiriisko caajis noqdeen, Ingiriisko eba noqdeen, Ingiriisko kane hebelowo kane, wax kale oo saaran ma jirto. In laiska eedale maana ciyaartooydan maxaa lagu eedaa? Wareegi lixtanaad ay joogaan. Talyaaniga wareegi lixtanaad jooga, ayagoo bandhig fiican ma sameyn. Nimankan haddaan laga badin oo eber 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 hal iyo hal may galeen, haddana hal ciyaar hal gool ku badiyeen, maxaa laga rabaa in laiska daawa? Laakiin waxay leeyihin banoon lagu raaxaysan kara meesha ma jiro. Southgate wax u diyaarsan male, tijaabada soo u wada waxaan ka cabsanaynaa in la reebo. Hadda lacal aan kasoo qaadno, hal mar aan kasoo qaadno, waxay isku aadeen Holland aan dhahno. Holland shalay Austria ka badiyan. Haddii Holland Ingiriiska qoorta la isku galsho, yaa soo bixi kara? Bal taas meeshaasaan ka helna, hanoo dambeyso. Group E caawiya saddexaad kaga dhameysanaya maba rabnaba. Let's assume Holland iyo Ingiriiska aan isku aadino, laba galab galab ee marka yaa soo bixi doono? Idin kale commentidiina ka dhiibta. Qodobada gossipkan gudagalayna, sababta Ingiriiska oo laiska eedaya maanta dhan inaan wadno micno ma sameynayso. Inay xun yihiin ujeednaa, laakiin inay wareega lixitanaad joogaan waa mid ay isku difaaci karaan, dhihi karaan still we are active aan nahay. Haddaba qodobada gossipka aan soo qaadano, Eberechi Eze oo u ciyaaray Crystal Palace oo 25 jira markaan Spurs xiiseynayso, waxayna diyaar u tahay lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin kara inay baxshaan almost gaaraya 50 milyan oo pound, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Brighton waxay diyaar u tahay inay qaataan Ken ninka lagu magacaabo Kiernan Dewsbury Hall oo 25 jira, Leicester City ka tirsan, waxayna ka faa'iideysanayaan duruufaha dhaqaale iyo ganaaxa Leicester la kulmi karaan, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay la xiriireen kooxda PSV Eindhoven, waxay weydiisteen haddii laga iibin karo weeraryahanka Belgiumka ee 21 jirka lagu magacaabo Johan Bakayoko, sida haatan shabakada DH Net oo gudaha Faransa kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munich xiise gaar waxay u qabtaa João Palhinha oo heshiiska shaqsiga xitaa ay la gaareen 28 jirka, laakiin Fulham waxay dhaheen waxaan ku rabnaa 60 milyan oo pound, sida Telegraph ee daabaceyso. Saaxiibyaal, kooxda Aston Villa ayagana markaan waxay ku fikireen inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Pedro Goncalves oo garbaha ka duula Sporting Lisbon ka tirsan oo 25 jire, sida shabakada A Bola ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Ipswich Town waxay wadaxaajood kula jirtaa difaaca Ingiriiska ee lagu magacaabo Ben Johansson, kaasoo ay si free ku heli karaan, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda West Ham United. Qandaraaskiisana isbuuca dambe uu ku egyahay, sida shabakada East Anglian Daily Times ee daabaceysa. Dhinaca kale, Manchester United wadaxaajood waxay kula jiraan Adrien Rabiot oo Juventus ka tirsan, laakiin si free ee lagu heli karo. 29 jirka United waxay rabaan inay qaataan, sida TEAMtalk ee daabaceysa. Dhinaca kalena, shabakada Min waxay daabaceysaa Ten Hag waxaa la siinaa qandaraas kordhin oo 2 sano ah. Manchester United asigaa maamulan doono. Macalinkan waxaa laleeyahay xitaa hadda wuxuu dalbaday in loo keeno ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Manuel Ugarte oo qadka dhexe kaga ciyaara PSV Eindhoven, si uu ugu noqdo bedel Casemiro, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale tan, saaxiibayaal, Ten Hag waxaa laleeyahay 54 jir asaga guuleystay, wuxuu sii ahaan doonaa managerka kooxda, maamulaha kooxda guud, head coach ma noqon doono. Waxaa laisla dhex maraya mar dhoweed Ten Hag haddii uu kooxda sii joogayo baalasha laga rifaa, awood uu lahaanayo ma jirto. Keliya wuxuu ahaana head coach oo wuxuu ku ekaanaa kooxda line upkeeda iyo dagaalgelinteeda iyo waxaas mahane, talooyin ma soo jeedin kara, awoodna ma lahan kara. Laakiin hadda sida uu kooxda u maamulin lahaa awoodii odaga sii lahaan doono, cid ka daba hadlaysa male, Daily Mail xaqiijinaysa iyo shabakada Min.
Dhinaca kale, Barcelona xiise gaar waxay u qabaan amaah inay ku qaataan ninka lagu magacaabo Jadon Sancho oo Manchester United ka tirsan oo 24 jira, xilli Dortmund ay soo fasaxayso. Dortmund ciyaaraankan way gadan waayeen, waxaa dultaal 40 milyan oo euro, sida Sport ay daabacayso. Dhinaca kale tan Leeds United ayaa la sheegay inay ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Roca oo dabcan 27 jira wadaxaajood kula jiraan sidii ay toos kaga iibinaa kooxda Real Betis. Leeds iskale Marc Roca, Betis oo amaah kula jooga toos ay kaga iibinaa, sida Football Insider ee daabacayso. Dhinaca kale, Chelsea markay soo qaataan wiilka Maguire oo tijaabo caafimaad maraya, Barcelona kasoo qaateen 6 milyan oo euro, qandaraaskiisa lagu jibin karo. Wax amaah lagu fasaxaya male wiilkan ee projectiga Blues qeyb ka noqon doonaa, sida haatan Football London iyo Romano ay soo daabacayaan. Saaxiibayaal, West Ham United waxay diyaar u tahay inay iibiyaan Danny Ings oo 31 jir ah, kaasoo waxaa leeyahay dabcan xiise gaar u qabta kooxda Southampton, sida Insider ee daabacayso. Dhinaca kale tan Spurs waxaa leeyahay kooxa badan waxay ku garaacayaan wiilka 16 jirka lagu magacaabo George Finney, kaas oo dhankaasi waqooyiga Ireland ka ciyaaray, gacanta kusoo dhigi rabaan, sida Football London ee daabaceyso. Qodobadaasa ugu muhiimsan sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta sheekooyin la hadalhaya? Jaraa'idada waxay ka hadlaan Azzurri oo wareegga 16aad joogaan Switzerland ku aadan, wada jilcan ay haystaan, final ku tegi karaan, arrimaha transferka iyo sheekooyin kala Beberes ku xadhan, xilli xitaa maanta lale AC Milan Lukaku ayay doonteen. Antonio Conte warbaahintu intuu hor imaado ayuu hadli doonaa, xilli uu noqday tababaraha kooxda Napoli ee rasmiga ah. Bal Beberiska aan filino marka hore, saaxiibayaal. Waxay leeyihiin markii aan filino Europe called us, Europe noo wacaysalin, wadada waa noo bannaan tahay. Talyaaniga waxaa lagu yaqaana hadday chance ku weelaan, waxay dhaheen haddaaban ka leexanay meelay ku jiraan Jarmal iyo Spain iyo Faransiis iyo Bortuqiis oo hal leen wada galeen, hal dal laga rabo. Yurubaa noo baahneen, annaga koobka maba ka hari karna, wada jilcana haysanaa, Switzerland aan ka badino, hal wadana noogu adag Ingiriis waaya dheheen. Ingiriisna waxay dheheen annagaa naqaan si lisaga rabo. Talyaaniga marka ja waxay bilaabeen inay ku riyoodaan in finalka koobka Euro ay joogaan si ay u difaacdaan, markii loo fiiriyo pathka ama wadada nadiifka ay haystaan. Dhinaca kale kadib waxay ka hadleen Mbappe xala goolku shabaqa gaarsi isagoo maaska u xiran. Xulkiisa Faransiiska dabcan barbardhac ay galeen, Boolishka ka badin waayeen, haddana wada adag ay galeen. Sidoo kale waxay ka hadleen AC Milan doonteen Romelu Lukaku. Di Viola wada xaajood waxay la bilaabeen kooxda Chelsea. Waxay leeyihiin amaaha nagula siiyo. Chelsea hore waxay u dhaheen amaah ma rabno, waxaan u baahanay 43 milyan oo euro. Haddii Milan amaahda laga diiday, xitaa waxaa macquule 50% inay bixiyaan lacagaha ay ku dooneyso kooxda Chelsea, kadibna ay soo qaataan. Corriere dello Sport ayagana waxay dhaheen Talyaaniga xanuun walba, culeys walba ee la kulmeen xeerkii gurubyada way kasoo gudbeen, haddana wareega 16aad waxay dhaheen Swiss iska leexino, wado kasta waxaan haysanaa leeyihin finalka aan ku tagi karno, sabdiga be ready aan noqono. Spalletti wuxuu leeyahay wiilashayda intay kulankii ay sameeyeen Croatia ka badan ka rabayo ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay ka hadleen qodob kasoo qaateen Vlahovic oo gurigiisa loo diray kadib markii Serbiyaanka ay soo bixi waayeen groupka ay ku jireen, heerka ugu hooseeya ku dhamaysteen. Dhinaca kale waxay ka hadleen, waxay dhaheen maanta waa maalintii Antonio Conte warbaahintu hor imaan doonaa, wuu la hadli doonaa. Macalinkana waa tababare kooxda Napoli, waa ka warqabna, laakiin warbaahintu inuu hor imaado qorshayaashiisa ka hadlaa muhiime, waxaana garab joogi doona madaxweynaha kooxda Aurelio De Laurentiis. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Roma macalinkooda Daniele De Rossi waxaa la siiyey 3 sano contract ah, naadiga asigaa looga dambeyn doonaa. Dhinaca kale waxay ka hadleen Milan oo London ku maqan, Lukaku way Chelsea ka rabaan keliya ma ahane, Pierre Emile Hojbjerg iyo Emerson labadaba u ciyaaraan Spursna baadi goob ay ugu jiraan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihin qodob kasoo qaateen Lautaro Martinez oo Inter Milan sii joogaya, qandaraaska inuu qaatay, haddana Mehdi Taremi ayay kooxda Inter Milan soo wadaan. Weeraryahankan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Taremi oo Iraniyaanka FC Porto ka tirsan Inter Milan kusoo biiraa. Tuttosport ayagana waxay dhaheen Spalletti oo xanaaqay kulankii dabcan Croatia barbardhac ay la galeen, laakiin wuxuu hadda ku faraxsan yahay xulkiisa wadada ay heleen, wada saaran inay tahay Euro ay ku difaacan karaan. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Gianluca Donnarumma oo mas'uuliyadan caadiyan qaadanaya sida group stageka Euroda loo galay. Donnarumma iyo Calafiori iyo Barella loo arkaa saddexda ciyaartooy ee Azzurri ugu bandhiga fiican. Dhinaca kale waxay dhaheen Mbappe Faransiisku uu caawin waayay kadib markii ay ka badin waayeen Poland, haddana waxay garanay ka dhawaajeen wadadii ugu adkeed. Waxay sidoo kale jaraa'idkan dhaheen Juventus oo ku qaadanaysa qiimo jaban Thuram oo yes dhahay, mushaar badan xitaa kama raba Khéphren Thuram kusoo bilitaanka Juventus. Haddana Nice waxaa lagu wareejinaya lacag gaarayso 20 milyan oo euro oo kala baxnaa noqonayso. Dhinaca kale dhankaasi Las Vegas ayay kusoo bandhigaysaa Juventus Douglas Luiz oo ay qaateen, maadaama xulka Brazil Copa America la qayb qaadanaya, tijaabo caafimaad halkaas looga qaada Las Vegas, kadibna waa lagu soo bandhigayaa, sida ay soo daabacayaan Tuttosport. Xitaa Tuttosport waxay ka hadleen Juventus oo qorshe wada ku aadan in Chiesa ay ku wareejiyaan naadiga Napoli.
Kadibna ay kasoo qaataan ninka lagu magacaabo Di Lorenzo, ama waxay doonayaan ciyaartooy kaleeto oo Raspadori uu kamid yahay. Qorshahaasay wadaan. Marka waxaa muuqataa le Chiesa in uusan macalin Motta u baahnay, marba hadduu leeyahay Napoli halala xaajoodo, ciyaartooy haliga soo qama, isdhaafsa la sameeyo, sida hadda lasoo daabacaya. Antonio Conte maanta waa lasoo bandhigi doonaa. 400 oo qofood oo dhanka warbaahinta ka socota isugu imaaneysa deegaanka loo yaqaano Palazzo Reale oo dhankaasi koonfur Talyaaniga ku yaalo, si loogu sameeyo soo dhawaanan caadi ahayn. Qorshayaasha ka hadli doona waxaa qeybka mustaqbalka oo sameeyeen mustaqbalka Vara Maradona iyo qaabka Napoli uu kusoo celin kara maqaamka ee lahay. Arrimo badan oo Conte ka hadli doonaa, macalinkana wax badan laga sugan inuu kusoo kordhiyo kooxda Napoli oo xilli ciyaareed qarow ku dhahan qaateen xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday. Saaxiib yaal, gudaha waxaan tegaynaa Spain. Sheekooyin ka jiraan jaraa'idada dhankaas ka talan kasoo baxan waxay leeyihiin Barcelona wiilkii dahabiga Magua gacantoodu ka baxsaday, dhankaasi wuxuu ku biiray Chelsea ku biiray iyo arrimo kale laga hadlaa. Shabakad Sport kale waxay dhaheen wiilkii Guwa oo ka baxsaday Barcelona wuxuuna aaday dhankaas iyo Chelsea uu aaday. Waa La Masia wiil kusoo barbaaray in 6 milyan oo euro looga qaato. Waxaa leeyahay Barcelona waa maamul xumadii aad u xun meeshaas ka jirto, naadigoo dhaqaale xumo heeso, wiilay soo barbaariyeen, talentigiis lisla arkay in bebeentaas looga qaato. Waxay leeyihiin Sport lama aqbali karo. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Rafael Marquez oo sii ahaan doona tababaraha kooxda Barcelona B ama kooxda labaad ee Barcelona. Qandaraaskiisana waxaa la gaarsiiyey June 2025. Rafael Marquez wuxuu qabaa rajo ku aadan in kooxda koowaad uu la wareego haddii Hansi Flick uu naadiga wadi waayo. Wuxuu aaminsan yahay inuu mas-uuliyadda kooxda qaban karo. Dhinaca kale haddaan eegno shabakada caanka ee waxay dhahan Mbappe oo goolkiisa ugu horeeyay Yurada shabaqa gaarsiiyey, laakiin waxay dhaheen maadaama Faransiiska ay ka badin waayeen Poland, ayagii Isbaanishka isku waday galeen. Spain iyo waxay dhaheen Faransiiska iyo Jarmalka iyo Portugal hal wadan ayaa laga rabaa inuu usoo baxo finalka. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Nacho oo macsalaamiyey kooxda Real Madrid, dhankaas iyo saxaraha aada Middle Eastiga aaday, kuna biiray kooxda Alqaadisiya. Nasiib wacanile maadaama uu legend ku weyn kooxda Madrid tan iyo markii uu 10 jirkiisi ahaa kooxdan uu ka tirsanay. Dhinaca kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo haddii aan firan, ayagana waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres oo lagu faa'iidayo. Waxaa le kulamada kooban Spain ciyaar iyo goolashiis innaba caadi maahan. Hadda waxaa le wuxuu noqday awood muuqato. Barcelona xitaa xagaaga ma fasaxayaan maadaama Euro fiican uu qaadanay. Dhinaca kale Barcelona qorshe u dejiyaan ku aadan Ansu Fati. Macna Hansi Flick wuxuu rabaa Ansu Fati inuu tijaabo geliyo ciyaaraha pre-seasonka, hadduu anfacan uu ka faa'iideysto, haddii kalena mar kale la fasixi doona, iyadoo xilli ciyaareedka hore Brighton amaah lagu siiyey, laakiin bandhig fiican ma uu sameyn, saas ugu soo laabtay kooxda. Shabakada Marca waxay qodob kasoo qaateen Luis de la Fuente oo ka fikiraya Spanishka inuu Euro dabcan markuu ciyaarsiiyo kadib uu isaga fariisto. De la Fuente waa da, laakiin xiriirka Spain waxay rabaan after Euro xitaa inuu sii hogaamiyo oo ilaa koobka adduunka uu sii maamulo, maadaama shaqo fiican uu hayo. Spanishkan ay saddexda kulan ciyaaraan Eurada way guuleysteen. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Madrid oo laba ciyaartoy lumisay marka Toni Kroos ciyaaro ka fariis ka badeebo. Hadda kooxda waxaa ka tagay Nacho iyo sidoo kale Joselu, labadoo Middle Eastigay aadeen. Joselu wuxuu ku biiray kooxda Al-Gharafa oo ka dhisan dhankaas iyo Qatar. Nachona wuxuu ku biiray Alqaadisiya oo Sacuudi Carabiya ka dhisan. Marka squadka Madrid uu sii yaraaday sida hadda muuqato. Saaxiib yaal, waxaan aadaynaa Copa America. Saq dhaxaa lagu kala baxaa meeshaas. Argentina koobka difaacanayaan si sahlan kusoo baxeen kadib markii 1-0 kaga badiyeen ciyaar adag oo laisku xiiqay Chile. Waxaana go'aamiyey goolkan Lautaro Martinez oo baryaha noqon super sub, haddii la keeno ninkan badda lagu soo geliyaba asaa shaqeeya. Waxay ahayd marka habeen kale oo dhib badan oo Argentina guul u baanayeen, waxaana siiyey ciyaaraankan Argentineska Messi. Inkastoo labada ciyaar guul uusan shabaq uusan gaarin, haddana wuxuu ku faraxsan xulka Chile oo adduunka ugu neceb yahay hadda kahor laba Copa America qaadeen dabcan ay ka badiyaan ama natiijo fiican ay keeneen. Tababaraha lagu magacaabo Scaloni wuxuu dhahay Lautaro Martinez hadda muhiimka uu nooyahay lama malayn karo, waa ninkii koobka adduunka World Cup booskiisa lumiyey, laakiin hadda labada ciyaar badda lagu keenay kulan kastaba asaa lagu fakanaa. Xala waxay ahayd marka habeen kale uu muujiyey sida uu muhiim u yahay Lautaro Martinez. Daqiiqadii 73aad bedel kusoo galay, wuxuu bedelay Julian Alvarez xilli xun oo laga soo kaban karin shabaqa Chile uu gaar Argentina uu guusha siiyey daqiiqadii 88aad. Isla groupka markii la fiiriyana oo group A, Argentina lix dhibcood leeyihiin. Waxaa kusoo xala guul gaareen xulka Canada oo ayagana 1-0 kaga badiyeen xulka kubadda cagta ee Peru oo 10 ciyaartooy ahayeen kadib markii Peru casaan ay qaateen. Jonathan David ayaa guusha siiyey xulka Canada ciyaarta markii maray daqiiqadii 74aad. Xitaa ciyaarta intay socotay garsooraha labaad ama kaaliyaha labaad ee calanwadaha ayaa gudaha garoon ku dhacay kadib markii uu miir daboolmay, cimilada aad u kulul loo xamili waayey iyo jawiga kulal fara badan ahay. Ciyaarta xitaa dartiisa xoogaa loo hakiyey. Markii ninkaas linesmanka meesha laga bixiyey kadib ayaa kulankan la amba qaaday oo la ciyaaray. Caawan waxaa jiraan kulamo kala duwanaa jiraan.
Haddii aan firino Copa America Group B, saq dhexe Ecuador iyo Jamaica iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona 1da habeenimo ama 7 saac habeenimo xilliga Geeska Africa. Venezuela iyo Mexican waa 4ta habeenimo ama caawa 10 saac habeenimo iska hor imaan doona xilliga Geeska Africa. Groupkana caawa la ciyaara. Marka Copa America two fast ku socdaa sida hadda muuqato. Argentine baa dee laba kulan ciyaareen oo ay quarter finaalaha joogaan. Ugu dambeyntii, su-aasha idin weydiin waxay: CR7 xulka dunida ugu jecel goolasha ugu badan ka dhasha waa xul Yurub ah, waana dalka Luxembourg oo shabaqooda u gaarsiiyey ilaa iyo 11 gool sida u diiwaan gasha. Marka Ronaldo caalamka waa kan ugu goolasha badan, xulalku ugu jecel yahay Luxembourg number one ah, maadaama uu shabaqooda gaarsiiyey 47 gool. Nationska wadarta guud oo shabaqooda gaaray ama dalal ka dhashan waa 47 dalo shabaqooda gaaray, ayadoo Lithuania, Sweden ay ku xigaan, min lix gool uu ka dhaliyay Andorra, min toddoba gool uu ka dhashay. Andorra iyo Hungarna min lix gool uu ka dhaliyay. Armenia iyo Latvia iyo Switzerland min shan gool uu shabaqooda gaarsiiyey. Dal weynbo Ronaldo wuxuu ugu jecel yahay Netherland oo shabaqooda afar gool u gaarsiiyey. Inta kale laakiin waa iska yariis, yar yar ama weyn waxay rabaan ahaadaane, gool hadduu dhaliyaba waa gool caalami ah. Asaan hadda caalamka u goolasha badan sidaan ka warqabno. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.